Dhulkaygow haddaanan ku dhiman, haddaan dhiiggayga ku hurin, dhabti ma yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Dhulkaygow haddaanan ku dhiman, haddaan dhiiggayga ku hurin, dhabti ma yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Haddaan kaa dhicin dhurwaagiyo kii dhuuni qaatee ku dhaafsani waxaan dhunta qoynayn, dhabti ma yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Haddaan kaa dhicin dhurwaagiyo kii dhuuni qaatee ku dhaafsani waxaan dhunta qoynayn, dhabti ma yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Nimaan dhowrtada ummadaada u dhigay, dhuuni qaataha damiirku dhintiyo kuwa dhimirkoogi beelay, dhankan kaa jiro kaa jiro kaama soo dhaco, horan dhar dhaar ugu maray inuu dhiigiisu qubanay karo. Nimaan dhowrtada ummadaada u dhigay, dhuuni qaataha damiirku dhintiyo kuwa dhimirkoogi beelay, dhankan kaa jiro kaa jiro kaama soo dhaco, horan dhar dhaar ugu maray inuu dhiigiisu qubanay karo. Dhudi hooyaday halkaygu dhasheen dhay xor leh ku dhammaaya iyo adigan dhabtii kugu dhaadamo, dhushisheeye iyo dhuuf kaama tego. Adigan dhabtii kugu dhaadamo, dhushisheeye iyo dhoof kaama tego. Dhisnow weliga oo hadheeli, allow ka dhowr dhibaatada, kuma dhayaaliye dhaxalkaygow, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo. Kuma dhayaaliye dhaxalkaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo. Dhudi hooyaday halkay igu dhasheen dhay xor leh ku dhammaaya iyo adigan dhabtii kugu dhaadamo, dhushisheeye iyo dhoof kaama tago. Adigan dhabtii kugu dhaadamo, dhushisheeye iyo dhoof kaama tago. Dhisnow weliga oo hadheeli, allow ka dhowr dhibaatada, kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo. Kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo. Dhisnow weliga oo hadheeli, allow ka dhowr dhibaatada. Dhisnow weliga oo hadheeli, allow ka dhowr dhibaatada, kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo. Kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal, halkani waa idaacaddeena LVD oo iniin wada barnaamijkii qeybtiisii labaad ee la magac baxay Fikirkaaga Dhiibo, oo inii daadahaynayso Filsan Ismaaciil Xasan, oo caawa marti waxaa noogu ah Muna iyo Cabdifataax. Kusoo dhawaada barnaamijka, Muna iyo Cabdifataax.
Filsanay, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan dhowahay Filsan, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabay inaad in yar isyar macnaysiin horta Muna, dalkii imisaad kasoo maqan tahay, halkanaad joogtid, intaad joogtid wadankii inaad shaqo ka haysay, bal inaad in yar nooga yar warantaan rabnay. Kusoo dhawow.
Filsanay, waxaan u dayn, maxaa la yidhaahdaa, dans un Premier temps Cabdifataax, waan ku dambeyn doonaa su-aashaas.
Waayahay, Cabdifataax, adaan ku siiyey adoo ismacnaynaya magacaago saddexan.
Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsan tahay Filsan si aad iigu soo dhaweysay barnaamijka Fikirkaaga Dhiibo. Aniga magacayga waa Cabdifataax Cabdalle ayaa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo maqanahay wadankii 3 sano. Waxaan xaggan Belgium ka jooga waa 3 sano. Waxaan dee wadanka uga imanayna de waa dhibta iyo xuquuq la'aantaas ee dhibta ka jirta, shaqo la'aantaas iyo dhibaatada dhalinyarta haysata ayaa darteed baan uga wada imanay, oo halkan aan ka dayano in aan umwa fikradeena aan dhiiban karayno, oon ismacnayn karayno, oon dee nolosheena meel wax ka gaarsiin karayno, si aan maanta haddii aan fursad u helno dadkii naga dambeeyey ee dalkii aan uga imanay aan wax gaarsiin karayno. Waa mahadsantahay.
Okay, su-aashaa ka jawaabtay, su-aal baad iga jawaabtay, laakiinse waxaan rabay inaad ismacnaysid horta. Iminka waxaan kasii soconaynaa qaybeheenii kala duwanaa su-aalaha. Muna waxay tiri gadaal igu dhig su-aashaas, dib baan uga jawaabi doonaa bay tiri. Okay.
Hadda waan ka jawaabi karaa.
Hay, waan ku siiyo codka, soco.
Waxaa la yidhaahdaa Muno Cumar Cawaale. Waxaan joogaana dalka Bruxelles, sidaad ogtiin. Waxaanan joogaa hadda sanad iyo 9 bilood, adu 2 sano way ku dhowdahay dhowaan. Jabuuti waxaan ka shaqayn jiray Direction des Impôts-ga oon joogay 2 sano iyo badh. Waxaanan ka imiday markii la eriyey oo maaragtay maxkamad iyo maaragtay waxyaabo badan aan soo maray, oo saan ognahay dee Jabuuti qofna codkiisa ma dhiiban karo, qofka codkiisa dhiibtana waa shaqo la'aan iyo maaragtay amnigaagaaba dee halis galaya. Markaas alxamdulilah, dee halkan maanta waxaan fursad ku haysanaa in maaragtay si dee wax walba laguu fudeydinayo inaad wax barato, inaad shaqaysato oo inaad xuquuqdaadii hesho. Markaas alxamdulilah.
Waxaad is leedahay dalkeeni iyo dalkani wax badan bay ku kala duwan yihiin baad leedahay, Munay, adigu?
Haa, waxaan aaminsanahay inay wax badan ku kala duwan yihiin.
Waxaan iminka u gudagalaynaa su-aalaheeni. Dhalinyarada waxaa haysta bay yidhahdeen, waxaa haysta cabsi fara badan, taasoo ma lagu xidi mise waa lagu dili, saad ka hadashay iminkaba Munay. Si joogto ah waxay aad uga fikiraan shaqa la'aanta, shaqo inay heli doonaan iyo in kale ayay aad uga fikiraan dhalinyarta. Balse hadda waxay waxyaalo badan ayaa ka baqayaan haddii ay wax sheegaan amba sheegan lahaayeen dhibaatadooda in la xidho. Balseed u aragtaa arrinkaas? Ma jirtaa arrinkaasi? Bal adaan su-aasha ku dhiibayaa intay nagu soo socoto Muna Cabdifataax.
Su-aasha horta ah in ay dhalintu ka cabsanayaan in la xidho iyo shaqo la'aantaasi waa mid iska jirto dee weligeedba, maxaan ku irahday, Jabuuti taasi way iska jirtay. Mar alle markaad tiraahdidba, ani fikradeeda haddaan dhiibto, mar alle markaa is tiraahdid bal shaqo isku day inaad duuduuntid meelo aad martid, su-aasha lagu weydiinaya de maxaad soo baratay maaha laguma oranaye, waxaa lagu oranayaa maxaa ayaa tahay iyo ayaa ka socotaa. Dhibtaas ayaa horta aad ugu weyn oo saameyn ku yeelanaysa in ay dhalinyartii oo dhan intooda ugu badan chômage-ku mar walba uu sii bato oo chômeurs ka wada noqdaan. Mar alle marka lagu weydiiyo ayaa tahay, kadib waxay ka dhigan tahay dee haddaad ciddaa aad ka tirsanayn shaqadaas ma helaysid, amba ma wala la eegayaba dee CV-gaagii aad dhigatay, si way adag tahay markaas si aad u heshid. Mar alle markay dee kugu adkaato amba dee aad heli kari weydid shaqadii, waxaa isku dayi in aad dee xuquuqdaadii bal dee aad u doodid. Markaasaad isku yardayeysiin in aad ka doodiin amba dee yar qabaqaabisiin mudaharaadii. Waxaa mar alle markaa isku daydiinna in aad ka doodiin ood mudaharaadiinna, kadibna waxaa imaanaysa de intay dowladdii kaasoo niqa qabtaan, askartan ilii keeno, sida ahaan nigula xidho. Marka waa caburitaan aad u weyn taasi oo lagu caburinayo. Waxbaba ha doodooni, shaqa haddaad doodoontidna ma helaysid, haddaad u doodid xuquuqdaadana aad de maxaan ku irahdaa lagu xirayo. Marka waa labadaa dhib aadka u waaweyn ayaa dadkii haysata dhalinyarta reer Jabuuti. Saasaan anu fikradeeda aan qabaa.
Waa mahadsantahay, Cabdifataax. Hadda su-aashan waxaan dib ugu celinaynaa Munaan, dib u siinaynaa Muna, wax badan wadankii ka og oo dee dhibaatooyin fara badanna waddanka kasoo gaadheen.
Ayadaan rabnaa inay su-aasha bal si fiican nooga jawaabtay, wax nooga caddeyso, insha Allah.
Igu celi, Filsanay, su-aasha.
Dhalinyaradu waxaa haystaa cabsi fara badan, taasoo ah ma lagu xidhi mise waa lagu dili. Si joogto ah waxay uga fikiraan shaqo la'aanta, shaqo ma heli mise ma helaysid, iyo balse hadda waxay ka baqayaan in haddii ay hadlaan amba ay shucuurtooda fikirkooga dhiibtaan, amba in la xidho amba in la dilo. Arrinkaas ma ka jiraa Jabuuti?
Waa xaqiiqda maaragtay Jabuuti maanta ka jirta, oo dadku way ka cabsi qabaan inaan maaragtay dadku markii horeba salaire bay ku noolaayeen oo bishaarada maaragtay bishii mar soo dhacaysa oo sidii kaleba suquuqul ku ah ayay maaragtay ku nool yihiin. Inta u badanna dee maaragtay shaqo siday u helaan horta wayba adagtoo, suu Cabdifataax sheegay, maaragtay qolo maatihi waxaas ilaa maantadaasaan ku maaragtay ku nool nahay, maaragtay qolo maato qolo maato laisku shaqo geeya. Marka cabsi weynna way qabaan, waa run dhalinyartu, oo maaragtay haddaad ka tiraahdid war xuquuqdiina doonta, war maanta license ka qaadateen, war maanta boorka intaasoo dad baa loo baahnaa baa la yidhi oo la qorayay, inniga maaragtay xaqu leh haddaad tirahdaan, waxay ku odhanayaan dhalinyartu waa lagu xidi, haddii lagu xidhan dadkiinaa la xidi, dadkiinaa la soo erin. Cabsidaa way qabaan oo wax jadiida maaha, waa wax 20 sano iyo wax ka badan maaragtay dadku qabaan. Wayna adag tahay dadka inaad ka dhaadhicisid maaragtay risiqaaga Ilaahay baa gacantiisa
Ilaahay baa haya.
Haddii ay RBB baad sheegaysaa, haddii caalamka waxa ku nool oo dhan ay iskugu kaa tagaan, ay maanta doonaan, Filsanay, inaad qado cunin uu Ilaahay maanta kuugu talagalay inaad maanta qadayso, waad helaysaa qadadaadii, sababtoo ah risiqa Ilaahay baa Maaragtay haa gacanta ku haya.
Kuugu talagalay. Waad cunaysaa. Ilaahay baa haya.
Waana dee maaragtay nasiib darro maaragtay dadkeenu iyagoo muslin ah inay maaragtay aaminaan in shaqada haddii lagaa soo horiya waxaad cunaysaa ayna jirayn. Han horta ma aaminsani oo maaragtay dadku waxay igu odhan jireen waa kaa lagu soo eriyey, maxaad ku dambeyn, maxaa xageed ku noolaan ayaa laigu odhan jiray.
Waa run.
Su-aalahaas weydiin jiray waxay ahayd abo xageed ku noolaan, ma waa dee waa paradoxo maaragtay, halkaasi dadku cabsida ka gaadhsanta, xageed ku noolaan, maxaad cuni, way dhaafsanta, xageed ku noolaan baa lagu yidhi. Marka c'est dommage.
Waa run, dhibta haysa, dhib badan baa haysataa, dhib fara badan ayaa haysata reer Jabuuti. Okay, insha Allah su-aasheena waan kusii soconaynaa oo mar kale qurba joogta, inkastoo sanad iyo qadaadiic joogtid Munay, wax badan baad ka aragtay qurbahan u malaynayaa, wax badanna waad ka analiisaysay. Waxaa jira dad reer Jabuuti ah oo qurbaha ku nool oo hadda oo ka soo baxay dhibaatada ay xukunku ku hayso. Ma la odhan karaa, ma is leedahay inay dhib u geysteen, ay dhibaato kasoo wala baxsadeen, ay waddankoogii dib uga soo baxeen dadka reer Jabuuti? Markasta waxaa la yirahdaa dhib kama keenine, kibir baa ka keenay, laakiinse say kula tahay adiga?
Filsanay,
Su-aashaas xoogay kuu qusaysaa waan jeclahay, Munay, adiga weliba khaas ahaan.
Halkan marka la joogo institutionyo qaarkood markaad tagto oo assistantyadii waxay ku odhanayaan que ça soit Fedasil iyo meelahaas, waxa lagu ay ku dhahayaan assistantyadina way la kulmaan dad reer Jabuuti oo dhalinyara oo isdhiibaysa. Waxay la kulmaan dadka ajaanibka badankooga, weliba Afrikada Estiga ha ahaato, Afrique de l'Ouest ha ahaato, dadka ka yimaada nusoo nus diplomada haysta way ku yar yihiin, oo dadka inta u badan waa dad primaire iyo college iyo haa kaga baxay iskoolka. Laakiin waxay dareemeen in dadka reer Jabuuti ee halkan maaragtay haa ku nool, kuwa isdhiibay iyo kuwoogii maaragtay generationyadii ka horreeyay, inta u badan inay dad heer jaamacadeed, que ça soit DEC, que ça soit licence, que ça soit master. Waana waxay la yaabaan oo waxay yidhaahdeen dee waa kanoo diploma waa sidatiinoo maaragtay aqoon la'aannimo hayse, maxaa waddankiina niga keena? Marka xataa assistantyadaa ku odhanaya dadka reer Jabuuti waa dad wax bartay oo waa dad aan u baahnayn intégration. Waa run, waa intégration dee maaragtay dans le sens où xeerasha waddankan iyo waxaas qofku u baahan yahay. Mais nacam, waa dad aan u baahnayn af in la baro, dad u baahnayn in jaamacado iyo iskoola ay dib u bartaan. Markaas waa xaqiiqdo maaragtay dadka waxa ka keentay Jabuuti waa iska caddahay dee maaragtay macallimiin baa noo badanaa. Maanta haddii aad dadka kugu soo meersan Bruxelles amba viilasha kale aad aragto, dadka inta u badan macallimiin bay Jabuuti ahaan jireen. Waana nasiib darro aqoon dadkii aqoonta lahaa, macallimiintii de maaragtay annaga waxna soo baray. Anigu xataa maalin dhaweed waxaan la kulmay directricada iskoolkayga ka ahaan jirtay ayaan la kulmay xataa.
Maasha Allah.
Waxaad arkaysaa kaadaradii Jabuuti ayaa xataa ka imanaya.
Oo soo wala baxay.
Soo baxayo halkan imanaya. Marka waxay ku tusaysaa in xataa dadkii shaqo fiican Jabuuti ku haystay ay dareemeen inay nolol ahayn oo la exploiteynayo 150,000 oo maaragtay.
Marka su-aasha adaa watee, maxaa lagu samayn baad is leedahay haddii dalkii lagu celiyo dadkaasi? Iminka haddii qaxooti baan walaanahay deedoo de waddanka waan imanoo de inaan nolosheenin wax ka bedelno ayaa diyaar loo yahay, laakiinse haddii nana celiyo, dalkii nanagu celiyo, maxaad is leedahay dadka qurba joogta maxaa laga yeeli lahaa Jabuuti?
Horta pays de droit baan joognaayo, maaragtay, dadka dhayal laguma celiyo oo Celistu waa, voilà, celistu waa wax dee c'est très rare inaad aragtid qof xaggan weydiistay asile oo maaragtay isagiiba baahi hayso oo dhibaato kasoo baxsado la celiyo.
Waa run.
Way iska adag tahay ilaa qofku hadduu shuruudo qaarkood jabiyo oo maaragtay dee ay maxkamadi maaragtay ay soo saarto inaad territoireka ka baxdid inay tahay. Marka dadka horta inay noqdaanna waxay ka jecel yihiin inay Yurubta naanaabaan, Jabuuti inay ku noqdaan dadka waxay ka jecel yihiin inay Yurubta naanaabaan, ay Talyaaniga iska dhiibaan, ay Faransiiska iska dhiibaan, ay Ingiriiska iska dhiibaan ayay ka jecel yihiin, sababtaa waxay garanayaan waxa sugay.
Halkii wixii ku sugaya.
Xaggii wixii ku sugay shaqa la'aanta iyo dhibaatada. Waxa dadka waxaasoo dhan waxa kaaga daran dadkii baa niyadda ka jebinaya qofka. He, ma RBB baad usoo noqotay? He, waa adigu khalaas, way kuu dhamaatay. Marka qofku laba dhinacba dagaal kaga socdaa. Dowladduna dagaal bay ku haynaysaa, shicibkuna dagaal buu kaga haynaya psychologiquement shicibkaaba dee maaragtay.
Okay, waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Muna, su-aashaas noogu caddaysay. Iminkana waxaan siinayaa fikirkiisa inuu ka dhiibto Cabdifataax. Su-aashaas inaan dib baan kugu celiyaa. Waxaa jira dad reer Jabuuti ah oo qurbaha ku nool oo kasoo baxsaday dhibaatada ay xukunku ku hayso. Say kula tahay adiga, Cabdifataaxo? Seed u aragtaa?
Ani fikradeeda haddaa ka dhiibto, horta Munaad dee wada sheegtay intii ugu badnayd oo dhan. Anu laba mid un baan dee laba un baa u kala saarayo. Waxaan orani horta mid waa midkii kasoo horta bilowgii kasoo baxayay dee wadankii. Markuu kasoo baxo dhibta u horeysa haysata, markuu sidaa usoo baxo suwaa waxay noqonaysaa inay dowladdii daba orodo ay soo qabato, sidaa Fu'aad aan aragnayba, markuu qofkii saa uga soo baxo ina lasoo qabto. Qofkii markuu soo nabad imido uu dhulkii kasoo baxo uu wadankii imido, qofka marka labaad dhibta haysanaysa waxa weeyaan inay kadaba imidaan, ay isku dayaan si ay u khalkhaliyaan oo mar ilaa siduu kusoo ceshadaan. Hadduu mar ay qofka uu soo noqdo, waayo wuxuu ugu jiraa qofkaas liste rouge buu ugu jiraayo, dee way garanayaan markuu alle markuu sidaa uga soo dhaadhaco elaboorka in heedha dee maxaan ku idhahdaye uu fiishku kusoo baxayo, iminkadana la qabanayo oo dee la xiraayo oo wixii laga yeeli dee torture iyo wax kastaba lagu samayn doono. Labadii way noo wada joogaan labadii, midna waa mid kasoo baxsanaya oo mar alle markuu kasoo baxso dirqiya Allah uga soo baxo xalkan mido aan weli laga haranoo deedo fiishkiisii la hayo. Anu waxaan ku biirsan lahaa fikradaasaa ku biirsan lahaa, insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Cabdifataax. Munay, su-aal xasaasiyaan adiga kaa weydiinayaa. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo su-aal dumarka, xaquuqda dumarka ee reer Jabuuti intee in leeg baa ayay jirtaa oo seed u aragtaa?
Wallahi Filsanay, xaquuqda dumarku maaragtay Jabuuti way guudkuun bay ka qurux badan tahay oo maaragtay 6 bilood oo congé aana siinin, maxay baana siinin. Filsan, est-ce que vous vous rendez compte, Jabuuti halkaa dakhtar ee Daarxanaan la yidhaahdo ayaa césarienne iyo maaragtay ay dumarku dhulka ay ku dhalaan ee dhulka jijiifaan, waddanka intaa leeg ee capitaalka intaa leeg, halkaa dakhtar ee superficiegiisa aad arkaysid oo dee afar aqal oo laysku daray ayay ka gudbi kari leeyihin. Markaas dadka ku maaweelinayeen safiyadii deputeygii dad noocaas ay dadka ku maaweelin jireen. Jaamac kadib waxaan ku dadaalaynaa inaan buufaar dadka dumarka dhalmada aanu wareejino oo mère enfant aan dhakhtarka uga dhigno. Nacam, wallaahi Firsane, waa nasiib darro inta rag amba dumar amba caruur hooyadood ay kaga dhimatay daranyada Daarxanaan. Firsane, adiga iyo saddexdeena maanta haddii xataa dadkiina ka warrama la idhaaha, ugu yaraan ambaani ambaadi amba maanta Cabdifataax ayaa odhan doona: "Wallahi waxaan garanayaa dadayo halkaas ku dhimato, daranyo ku dhimatay, amba habrartay amba isnaantii abtigay." C'est pour te dire en fait daranyow de ka jirta maaragtay dhakhtarka Daarxanaan waan u wada joognaa. Awal Peltier iyo maaragtay dhakhtaro kale oo lagu dhalo ayaa iska jirayay oo iska fiicnaa, oo dumaradii hore, sage-femme-tii hore, maaragtay dadkii hore diplomna haysan laakiin shaqadooda jeclaa, Ee maaragtay xataa lacagtaa yar qaadanayaan ku qanacsanaa, ee maaragtay si fiican dadka maaragtay dee dumarka u dee accompagneynay, maanta ma jirto. Maanta halkaa dhakhtarre dhakhtar labaad dhisaan iyo kari laayihiin. Cali Sabiix islaanta ee maaragtay comateux noqota ee dhalaysa, Jabuuti waa la keenaa, Darxanaan baa la keenay. Darxanaan dumarka sage-femme-ka elles sont débordées huno. Haddii aad tagto dadka ka shaqeeya, dumarada ka shaqeeya Daarxanaan, waxay ku odhanayaan waxba nagama gelin bay ku uskaga iyo urta. Wallahi baan ku yidhi, adigoo caafimaad qaba haddaad tagto, adoo matagayaad ka soo baxaysaa shoombaro qaarkood. Shoombarada 50,000 baa lagu dhalaaya, shoombaradaa lagu dhaha ayaa yara roon. Kuwiina imika uskaga diintay noqdeeno, dee dadku waxay isku khasbaan 50-kaa kun inay sii urursadaan 9-kaa bilood say ugu dhali lahayd maaragtay, maxaa la shoombarada spécialka iyo wax saa. Donc c'est pour te dire, maanta députéyada reer dumarka ah ee assembléega dhex fadhiya ee diraca hadba dirac u dambeeya xidhanaya, moi je trouve que nolosha labis iyo maaragtay iyo dhoof iyo selfie la iska qaado, wallahi aakhirana wax kuu tari mayso, ifkana magac kaama reebayso. Laakiin maanta haddaad laakiin aad
Laakiin maxaa is leedahay, Munaya, kaa dhex gale, maxaa adu is leedahay ayaad maxay hayteen, maxaa is leedahay nacama ma dowladda wax ka qaban weydaad leedahay, mise directeurkii hôpitalka ku shaqa lahaa, ma shaqaalihii, ma islaantii sage-femme-kiiba saa uskagasay, maxay hayteen, maxaa la chef sage-femme de ina wuxuu leeyahay dad nadaafadda u qaybsan baa jira oo nadiifiya. Imika dhulka ma dhakhtara way leeyihiin, laakiin dhakhtaradooda waa lagama yaabo dee wax dee dad nadiifiyaa jira. Laakiin Jabuuti ma is leedahay, maxaad is leedahay inay uskagaasi amba ma anagu naga imanayaa shicib ahaan, ma shicibkeenu ka imanayaa, mise wuxuu ka imanayaa baa is leedahay?
Hadda Yurub waad joogtaa, hadda Yurub waad joogtaa, soo ma? Dhakhtarka dhakhtaradana waad tagtaa, soo ma? Horta dadka dhakhtaradan waxay horta ku dadaalaan shaqaale ku filan meesha inay ka shaqeeyaan oo daryeelkeyga ay ka shaqeeyaan in la recruiteeyo, maaragta? Laguma recruiteeyo 20 qof, shan qof yaan qaadi karayna, laguma recruiteeyo. Nadaafadda meeshu imise qof baa ku shaqo lahaan karaysa, imise qof baa baahi tiri karaysa ayaa lagu maaragta xisaabtamaa. Qofka isla dhakhtarka ku jira, dhakhtarada halkan waa adiga arkay, qofkii baa la siinayaa saabuun iyo waxyaabo badan oo maaragtay qofku hygiènekiisa ku ilaaliyo. Huno waddankeena doogana soo gala waa énorme. Xataa hadday waddano qaarkood ay weydiistaan jeelal iyo waxyaabo sidaas iyo saabuno iyo waxyaabo sidaas oo qof walba baasiyo markuu dhakhtarka yimaado, hooyo sariirtaadii agagaarkeyga dee qofkiina dad baa soo accompagneynay, la yidhaahdo dadkan shaqaalaha ee la recruiteynay shaqadoodana loo kala qaybiyo sidee xaqa oo maaragtay qofkii saaka 7dii soo shaqa tagaa 12-ka rawaxaya isagoo daalan oo ku qasboonaaday 20 maqsi inuu soo maro. Laakiin haddii dadka nidaamka shaqada loo kala nidaamin lahaa, alaab ku filan qofka la siin lahaa, waxba maaragtay xal la heli lahaa. Laakiin adoo shaqadaadu ay tahay maqsinada inaad nadiifiso, couloirkii markay saddex dumara ku dhalaan, dee adaan kuu dhiibay walaalay, shaqadaada kuma jirinoo dee waa surprise weyn, waa imprévu weyn. Marka kuma talagelin waqtigaagiina de waqti baa kugu socdo, voilà, waqtigiina uu soo dhaweeyey, qofkii uu rawaxay. Donc waxaad u arkay, anu waxaan u arkaa un in nidaamku aad deux niveau ka jiro, niveauga sare oo maaragtay budgetga iyo waxyaabahan loogu footeynayo in lacago maaragtay lagu de lacago fiican in lagu maalgashado, inaan budget lacag intee leeg bay soo qortaano, intaasaa nagaga baxda dhakhtarka, mais c'est faux, des millions bay soo qoranayaan, javel yar iyo shampoo yar iyo afar shay baa maaragtay meesha lasoo dhigaya. Midda kale, niveauga labaad waxa weeyaan directeurada Jabuuti inaad ila aragtay mooye, waa directeur isaga baa 9-ka ilaa 11-ka u rawaxaba, un point barre, shaqadiisu waa intaa. Directeurku haddii uu couloirka mar walba dhex marayo, uu eegayo, uu shaqadiisa u fadhiyo, uu afar basaas Jabuuti adiga arkay huuna, directeurka afar basaas buu tuurtaa. Basaasadaa waxay war waxay u keenaan maardiidan maa lagaa tuuraya meesha mise maardiidan damaa lagaa tuuraya mino. Shaqadii halkan loo soo diray ee inuu superviseye ahayd, uu xaaladda shaqaalaha uu maaragtay uu ilaaliyo ay ahayd, qofku haddii isagii la daryeelo oo maaragtay lacag ku filan oo dhibaatooyinka kale haystay socialka laga caawiyo, qofka isagu shaqadii uu jeclaanaya oo maaragtay shaqadiisii si fiican buu u qabanaya.
Waa run.
Donc waxaan anu odhan lahaa un waa à deux niveaux maaragtay waxay dhibaatada ku jirto, qoladan budgetga cunaysa waxaa ku dhaqmaysa iyo directeurada la noomeynaya maaragtay inaabtigaa iyo naadeerkaaba ministerka oo maaragtay anay cashaysiida maaragtay lagu noolyahay. Waxaa nasiib daraa maanta députéye iyo dumarka baarlamaanka ku jira iyo dumarka ministerada ee iyaguba dumara ee Faransiiska iyo Yurubta kusoo dhalaya, maxay moodayaan? Ma waxay u haystaan maantay maal haystaan maaragtay Maraykan iyo Faransiis ay kusoo dhalayaan, beri maray ka daadigaan saktin moo faktuuraa lagu soo saaray sida Cabdikariim Aadan Sheer bay xabsi ku dambeyn doonaan. Marka Daarxanaan iyagaba way sugaysaa, waxay ay dhakhtar labaad inay u dhisaan ugu dadaali laayihiin.
Wallahi waan isweydiinaya, waana nasiib darro shicibkeena reer Jabuuti, dumarka ay dadkoogu ay daranya kaga dhintaan amba ragga ay dumarkoogu daranya darxanaa kaga dhintaan, waxay dariiqa inay soo istaagaan, ay maxkamadeeyaan dokteerka. Imise jeer kasaas waa beri, kasaas waa doctor waa beri, kasaas waa Doctor Cusmaan.
Wax cadeynayo dhibaato sheeganayo
Imise qof ayaa maaragtay daranyo waan soo socdaayo telefoon ay ka qaban waayeen dadka. Waxyaaba saasay dadku u dhintaana waa loo sheegaa. Maanta islaam baa saddex amba laba caruura sida aday kuu baahan taho, adigaa maanta kuubaagii meesha joogay iyo xataa daranyada wadda ka jirta telmo ay barteen kuubaagiiba ma aragtay ayaa si doona kugula hadlayaa.
Waa dhibteeda leedahay wallaahi. Waad mahadsan tahay horta. Maxay hayteen Muna, saad noogaga jawaabtay baahida dumarka ku haysata, dhibta ku haysata dalkeena. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena su-aalaheena intaasuu kusoo gabagabaysmay. Intaad nagala soo qayb qaadateenna aad baad u mahadsan tihiin, iyo toddobaadka soo socda insha Allah barnaamijka halkaa nagala socda Fikirkaaga Dhiibo insha Allah.
Insha Allah. Ok, merci Filsan. Haye, salaamu calaykum.
Mahadsan tihiin inaguna, jazaak Allahu khayr.